Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, si weyn ayaan idiin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan, islamarkaasna la xiriira dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo arrimaha ugu dambeeyey ee magaaladaasi iyo gobolkaasi ka taagan. Waxaan ka hadli doonaa oon doonayaa inaan bal idiin sheego, kadib markii aan waqti badan geliyey aan soo aruuriyey hubkii magaaladaasi lagu kala qabsaday imisuu ahaa, dhaawacyada nool iyo kuwa kaleeto ee ayaguna bad qaba ee gacanta lagu hayaa imisay dhan yihiin, ayaguna waan sheegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadalkii uu caawa jeediyey madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, oo runtii hadal aada cajiib u ahaana dhowr meelood ayaan ka taataaban doonaa oo hadalkiisa ku saabsan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalkii Laascaanood miyuu dhammaaday mise weji kale cusub ayuu yeelanayaa, iyo arrimahaasna waxaan ka samayn doonaa analysis. Finally waxaan ka hadli doonaa talo aan doonayo inaan u jeediyo maamulka iyo shacabka SSC. Inta badanna talooyinka waa jeediya sooma, marka talo kalena caawa waan wadan doonayo inaan walaalaha igu xiran ee reer SSC aan markaasi aan gaarsiiyo. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba markaad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo hadalka madaxweyne Firdhiye, waxay ahayd runtii khudbad cajiib ah oo aada runtii u wanaagsan. Ma arag madaxweyne maamul goboleed oo ayaamihii ugu dambeeyey hadal nooca ay jeedinaya, hadal miisaaman, xaqiiqo badan ku fadhiya, runtii xishood iyo nin wax la haraya markaa uu ka muuqdo ayuu ahaa ninkaa dhalinyarada ah. Runtii marka aad baan u bogaadinayaa hadalkiisa iyo wanaagiisa badan ee ka muuqda. Wuxuu madaxweynuhu sheegay, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo ciidankiisii soo duulay waxaa lagu sameeyey hubka dhigis ama dabka dhigis baa lagu sameeyey, dagaal lama oran karayo. Waa hadal kale oo runtii ku cusub saaxadda siyaasadda. Waxaanu awal waxay inoo joogtay waa guuldarro taariikhiya iyo arrimaha, laakiin Firdhiye waxay u joogtaa dabka dhigis baa lagu sameeyey ama hubka dhigis baa lagu sameeyey. Hubka dhigiska waxaa la yidhahdaa dad inta qoryo lagu qabta la yidhi waxaad haysaan dhulka dhiga, ayagoon xabad ridinin, ayagoon dagaal gelinin, waxoodii lala wareegay baa hubka dhigis ama dabka dhigis la yidhahdaa. Marka qaabka uu fasiraadda u saaray Firdhiye waa sida balle daawada wax yar hadalkiisa.
Dagaalkaas ciidamada SSC ee xaqudirarka ah waxay ka soo hoyeen guulo waaweyn oo la taaban karayo, oo ay ugu horeyso in laga sifeeyey deegaanadii oo dhan maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Sidoo kale Muuse Biixi waxaa lagu sameeyey wax loogu yeedhi karayo dabka dhigis ama hubka dhigis. Ciidankiisii uu meesha ku soo ururiyey dhammaanba hubkii ay siteen cuslaa waa laga reebay, waxna waa la gubay, waxna waa laga qabtay.
3 saacadood ayay qaadatay in Gooja Caddihii 30-ka sane hubka lagu gurayey markaasi lala wareego. 3 saacadood kalena waxaa qaatay in 100 kilomitir masaafo aan ka yarayn oo gobolkaas oo dhan laga saaro ciidanka Somaliland. 6 saacadood ayaa nimankaasi gobolkaas oo dhan looga sifeeyey, ugu yaraan ilaa iyo 7 xarumood oo markaa ay ciidankooda fadhiyeenna markaa looga saaray, 3 duleedka Laascaanooda iyo 3 kaleeto oo ayaguna tuulooyinka xiga dhanka laamiga ah ee tuulo Samakaab ay ka mid tahay iyo Goori ilaa iyo midda hadda ugu dambeyso ee maxaa la yihahdaa ciidanka SSC ay markaasi fadhiyaan oo xuduudda. Sidaa daraaddeed marka lixdaas meelood ayaa caadi looga qabsaday iyo meel kaloo marka ay ku dagaalameen. 7 xarumood baa 6 saacad lagu qabsado, waa record runtii la yaab leh. Dadaan la hadlay oo xoogaal ah oo weli ku jira tirakoobka baabuurta ay gacanta ku dhigeen ayaa ii xaqiijiyey in 94 gaari in gacanta Somaliland looga dhigay oo isugu jira baabuurta technikada ee dagaalka oo ilaa iyo 50 baabuur ka badan markaa ayagu bas ay yihiin, iyo booyadihii biyaha u qaadi jiray, baabuurtii waaweynaayo ciidanka lagu qaadi jiray, iyo baabuur kaleeto ayagoo nooca raaxada ah oo markaasi nimanka saraakiisha iyo madaxda ay isticmaalayeen. Waxyaalaha aan rabo inaan idinkaga sheego inta aan la soo dhammaystirinin baabuurtaasi, qaar gubatay baa jira, qaar halaysan, tirokoob dhab ah ayaa ku socda kolley mar kale aan dib kasoo sheegi doonaa. Laakiin intaan hadda hayo waxaa ka mid ah 37 baabuur oo saaran yihiin qoryaha shilkaha la yidhaahdo ayaa nimankaa laga qabsada. Hadda waa 37 qori oo ay saaran yihiin baabuur nooca shilkaha loo baabuur qoryaha shilkaha ah oo baabuur ay saaran yihiin Nimankaa laga qabsado weligeyba ma arag. Waxaan buu qabo inaanba 37 shilkaan la isu keeni karin, laakiin waa record weeye. Waa 8 baabuur oo taangiye ah ayaa laga qabsada iyo mid gubtay, sagaalkaasay ahaayeen. Ilaa iyo dhowr iyo toban baabuur oo kaleeto ayaguna oo beebayaal ana gacanta looga dhiga. Markaysaan total baabuurta nimankaa laga qabsaday 94 gaari ayaa nimankaa laga qabsaday. Markaysaa baabuurta yaryarka ah ee cabdibilayaasha ay qoryuhu saaran yihiin, waxaasi waa qashin, cidnama tirinayso ayaa lagu leeyahay. Markaysaa waaba la kala garan la'yahayba, calaamadda unbaa lagu garanaya. Markaysaa ciidaanay ka bateen, qaar badan oo ka mid ah xataa ayagoo buura ka daatay baa lasoo helaa. Maxaabiista wuxuu sheegay madaxweyne Firdhiye in 42 maxaabiis ah oo dhaawaca oo markaasi ayagoo dhaawaca lasoo qabtay oo aan la dilinin markaa la hayo, isla markaasna la daweynayo. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu in 218 askari oo aan waxba qabinin oo nool nool oo sidooda oo aan xagtin gaadhsanayn markaas ayagana gacanta lagu hayo oo ay ku jiraan xabsiga dhexe ee isla magaaladaasi. Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii ugu sarreeyey ciidankaasi ayuu sheegay madaxweyne Firdhiye uu si dadban u sheegay inuu ku eedeysan yahay dembiye ka dhana xuquuqda bini aadamka, islamarkaasna la marin doono nidaamka maxkamadaha ee caalamka. Taasoo macnaheedu ay tahay marka Faysal Cabdi Bootaan ma noqon doono qof haddii xataa mustaqbalka dambe la yidhaahdo ha la kala bedesho maxaabiishta la sii daayay, ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa nin sugaya maxkamad caalami ah oo maxkamad markaa la saari doono, wixii markaa lagu xukumana markaasi la marsiin doono, sida uu sheegay madaxweyne Firdhiye. Intaa kadib Laascaanood xasilooni ayaa laga dareemayaa, waxaa aada ugu soo qulqulaya shacabkii ka qaxay. Waxaa kale oo shacabka horey u deganaayo soo laabanaya ka fara badan ama ku dhow dad kale oo ayaguna shacaba oo damaashaad iyo farxad iyo maxaa la yidhaahdaa inay u soo daawasho tagaan guushii taariikhiga ahayd magaalada u yimaaday. Laascaanoodna 24kii saace lasoo dhaafay si xoog leh ayay u circiiraysaa oo waxaad moodaa magaalo aanba weligeed laga qixin, welina waa lagu soo qulqulayaa. Wadooyinka oo dhan ayay baabuurtu sanka isku hayaan oo waa lasoo qulqulayaa, meel walba marka la isaga yimaaday. Haddaba dagaalkii miyuu dhammaaday Laascaanood oo kiisku ma halkaasuu ku egyahay? Waa su-aal ay dadku isweydiinayaan oo aan doonayo inaan analysis marka aan ku sameeyo. Aragti ahaantayda ismalihii runtii dagaalkii baa dhammaaday, laakiin waxaan aaminsanahay in dagaalku marka uu yeeshay ama yeelan doono weji ka duwan markaa wejigii hore. Markii hore waxaa lagu dagaalamayay Dhulbahanta waxay ka mid yihiin reeraha maamulka Somaliland la yidhahdo qayb ka ah iyo ka mid ma aha. Sool iyo Laascaanood Somaliland baa mas-uul ka ah iyo kama ah. Arrinta awl miiska saarnayd intaa unbay ahayd, ma arkaysaa, iyo xuduud baan soo xireynaa, waxa unbaa la isku hay. Hadda arrintii way isbedeshay, waxay xaqiij mataqaanaa xaqiiqa noqotay in aysan Sool ahayn Somaliland iyo inaysan Dhulbahanta ahayn dad la qasbi karo kana mid ah maamulka lagu sheegay Somaliland. Sidaa daraaddeed markaa qadiyadaasi way xirantay, cid dambe oo ka hadlaysana ma jirto. Muusena xuduud dambe kama hadlayo, xuduud baan soo xiranaa oo dambe iyo cid dambe oo ku haysa Dhulbahanta waxay ka mid yihiin Somaliland oo Hargeysa ka hadlaysa inay jirayso uma malaynayo. Dadka Dhulbahante ee hadda la jooga nimankaa la yidhaahdo Somaliland ama Hargeysa jooga ama Isaaqa la jooga idhahdaba, uma malaynayo wixii hadda ka dambeeya inay sii joogi doonaan ama sii joogi karayaanba Hargeyso. Waxay ku qasbanaan doonaan inay soo cararaan. Waxaan arrintaa muujinaya xog aan dhowaan helay. Ninkii la oran jiray Mahad Cambaashe ayaa dhuudhuumashaal ku jooga qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Dad uu la hadlay ayuu wuxuu yidhi Qaatumana iskuma hadlayn karo, Somalilandna iskuma hadlayn karo. Maxaa yeele markaa ballankaa Qaatumo waan gartay oo dhibaatuu ka geystay dadkiisiibuu wuxuu ku noqday munaafiq. Muxuu Somaliland oga baqaya ogan cararaya ayaan weydiiyey dad xoogaala ah oo arrimaha u dhunduleela. Waxay ii sheegeen in ay mataqaanaa niman ka mid a maamulka Somaliland ay yidhaahdeen haddii Faysal Cabdi Bootaan la dilo Mahad Cambaashaan u dilaynaa. Waa ninkii ayaga la socday oo dowladda ay ku sheeganayeen oo ay lahaayeen qaran buu u shaqeynaya, ayay waxay doonayeen inay ama u qabsadaan ama u haystaan ama u dilaan haddii Faysal Cabdi Bootaan markaa la dilo oo gacanta SC ku jira. Sidaa daraaddeed marka waxaa meeshii ka baxay nidaamkii iyo dowladnimadii la sheeganayay. Waxaa kala miirmaya hadda marka weliba si dhaba u kala miirmi doonaa qabiilkii. Nimankii markaa Hargeysa joogay Somaliland baa nahay iyo waxaa ka sheekeynayay ee Dhulbahantaha ahaa, wixii hadda ka dambeeya garantiya ma haystaan inay safe yihiin. Politicskii gamekaana meesha wuu ka dhammaada, qabiil ayaa loo kala bixi doonaa. Mahad Cambaashe marka sidaasuu u leeyahay iskuma hadlayn karayo Muuse iyo raggiisa waxaan ka baqayaa inay Faysal Cabdi Bootaan la ii dilo, saas uu cararaya. Marka hadaynu u laabana marka su-aashii ahayd dagaalka marka ma dhammaad, ma dhammaan dagaalkii, wejigii baa isbedelaya. Awal markaa waxaasaa la isku hayay, hadda marka wixii ka dambeeya waxaa meesha ka muuqata inay soo bixi doonto in laba maamul oo siman marka loo dagaalamo, oo loo dagaalamo Khaatumo iyo Somaliland loo dagaalamo. Muuse wuxuu hadda ka shaqeynaya marka in khilaafka u dhexeeya Isaaq iyo Somalilandta gudaheeda kale inuu xaliyo, kabacdina ay qaab qabiilah isku soo abaabulaan, ay kusoo duulaan markaa Dhulbahanta iyo Harti. Ma arkaysa hadda marka weji kale oo ka duwan wejigii hore ayay yeelanaysaa ama ay yeelatayba xaaladii magaalada Laascaanood. Hadda wixii ka dambeeya marka laguma dhex dagaalami doono deegaan uu Dhulbahanta leeyahay iyo Laascaanood iyo meesha loo yaqaano Ari Caddeeye iyo meelaha cidna kuma dagaalami doonto. Waxaan isleeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaa lagu dhex dagaalami doonaa deegaan Isaaq, weliba waxaa lagu dhex dagaalami doonaa nimankan la yidhahdo Habar Jeclo, deegaanadooda lagu dhex dagaalami doonaa haddii aysan caqligoodu shaqaynin oo aysan ka biyodiidinin qorshayaasha Muuse uu soo wado oo ay soo raacaan mar kale. Waxay noqon doonaa marka in meesha ugu horeysa gubataa ku xigi doontaa magaalada Laascaanood ay noqon doonto magaalada la yidhahdo Caynaba iyo wixii ka dambeeya. Marka dagaalku hadda wejiga uu yeelanayo waa weji noocaay oo kaleeta weeye. Muusena abaabul ayuu wadaa, nimankaana way sugayaan oo fadhiisimo iyo ciidankooda ugu badnaaba already xuduudda isugu geeyeen halkaasi. Marka hawshaasi maraysa. Finally waxaan rabaa inaan talooyinka kooban aan usoo jeediyo jamaahiirta iyo shacabkayga SSC si markaasi loo badbaadiyo dadka iyo deegaankaasi halganka adag markaas soo maray. Midda ugu horreysa waxaan rabaa inaan idhaahdo hubka laga qabsaday Somaliland farada badan, almost 100-ka baabuur ku dhow isku jira markaasi, iyo hubkii hore loo sii haystayba ha laga dhigo hub maamulku uu leeyahay ee hubka gacanta qabiilka laga bixiyo. Waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo reer hebel baa qabsaday, reer hebel baa qabsaday leh, iyo hubkii hore meesha yimaaday qabaa'ilo jifooyin ah oo Dhulbahante ka mid ah ayaa la yimaaday iyo kuwo kaloo Harti ku yimaaday. Kuwii Harti ku yimaaday kulli dabcan way laaban doonaan, deegaamadii bayna aadi doonaan haddii hadda hawsha intaa ay soo gaarsiiyaysaan isle ahay weeye. Kuwa kale ee la qabsaday waxaan dhihi lahaa ha loo daayo maamulka cusub oo Harti ha u garawsadaan nimankaanu inay dhufays ku jiraan, dagaal ku jiraan. Hubkaa la qabsaday marka yaan laga qaadanina, ayaga ha loo daayaan odhan lahaa. Ciddii qabsatayba qabiilkii rabo oo Hartiya ha qabsado, in nimankan lagu celiyo ayaan talahaan soo jeedin lahaa. Weliba Harti aan ku oran lahaa ha ka qaadanina nimankan. Maamulka cusubna waxaan oran lahaa baabuurta diiwaangeliya, qabiilka gacantiisa ka bixiya, ciidanka isku dhex, maxaa la yidhahdaa, isku dhex fura oo jifo jifooyin yaan loo kala qaybinin. Isla markaasna tababaro iyo discipline ciidanka loo sameeyo nimanka dhalinyarada ah. Qayb badan oo kamid ah ayagoo tababar soo marinin dagaalka galay, tababaraha la siiyo oo maxaa la yidhahdaa ha loo tababaro sida ciidan dhab ah oo maamul marka ha loo tababaro ayaan oran lahaa. Laascaanood waxaan oran lahaa dadka shacabka ay kusoo laabanaya iyo magaalooyinka kaleeto, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Sool iyo Cayn ka mid ah, waxaan oran lahaa marka canshuur siiya maamulka cusub si wiilashu ay mushaar fiican marka ay u helaan oo loo difaaco deegaanka. Adinkuna bixiya canshuur fiican. Dadka reer SSC ee qurba joogta ee ganacsata ayagana qurbaha jooga waxaan oran lahaa u diyaariya magaalada Lascaanood inay noqoto caasimad bilic leh, burburka kasoo kabata, mashaariic geliya, guryo fiican ka dhista, businessya gashta, dib magaalada boorka looga jafo, hana noqoto sidii ay markii hore ahayd iyo si ka qurxan. Haddana caasimad magaceeda ayay qaadanaysaa oo degmo bay iska ahayd iyo magaalo. Marka u diyaariya marka maamulka iyo caasimadda iyo maamulka la shaqeeya, caasimadda u diyaariya caasimad fiican oo qurux badan, projectyo fiican geliya, dhaqaale badan geliya. Guushu ninka raggaa guusha markuu gaaro waa inuu isxadadaa weeye. Ma arkaysaa? Yaysan noqon guushu mid aan la seexan weyno ama yaysan noqon guushu mid lala seexan waaye, ha noqoto mid laga gudbo oo shaqooyinkii guushu ay dhashay la qabto, ha laga shaqeeyo, magaalada ha la xaqo, guryihii burburay ha la dhisto, dowladda ha loo daayo shaqooyinkeeda, meel walba oo la duubayo iyo muuqaalada badan la duubayo ha la yareeyo, ha la isugu tago meesha halganka uu ka jiro. Saasaan oran lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa, intii dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sidaan wadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.